Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay madal lagu daahfurayay mashruuc ballaadhan oo laga hirgelinayo aagga cashuuraha ka caagan ee dekedda magaalada Berbera ayaa ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, isagoo kulan degdega ugu baaqay labada xisbi mucaarad ee Somaliland.
Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambeyn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ku eedeeyey inay nacasnimo u tahay dib u dhaca doorashooyinka ee Somaliland.
Nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii banayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanaya dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiidaya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.